Muxuu yahay qorshaha ka soo baxay militariga Itoobiya ee ku aadan galbeedka gobolka City? Shaabadii lagu banaysan lahaa shacabka galbeedka City oo durbadiiba militarigu ay ku dhajiyeen shacabkaasi. Waranka iyo weedha maxaa kulmiyey ayay Soomaali horey u tiri. Qoraal ay cinwaan uga dhigeen inta aynaan iska dhiman aan u dhimanna dalkeenna ayaa lagu baahiyey bogga rasmiga ee wasaaradda difaaca dalkaasi Itoobiya. Qoraalka oo dhinacyo badan kaga araaranayeen kagana hadlayeen nafhurnimada ciidankoodu sameeyey, sida ay heeganka u yihiin difaaca dalkooda iyo araar guud oo la xiriirta iska caabinta cadow kastoo soo hujuuma, ayay tuducyada dhexe iyo kuwa dambe waxa ay si toos ah oo aan gabasho lahayn farta ugu godayaan Soomaalida deegaanka. Aan dul istaagno tuducyada ay sida gaarka ah ugu durayaan Soomaalida gobolka. Tusaale, tuducyadani afka Amxaariga u laba dhacaya: Bamisraaqun yahagaraajin kafil shabir lamaftaru. Kooxda argagixisada ee ka soo ifbaxday bariga dalka ayaa marar badan si dhuumaaleysi ah ku soo gashay bariga dalka, isku daye inay damacooda fuliyaan, balse ku fashilme oo ka qoomameeya mar kastoo ay fuliyaan ficiladaasi guracan. Dabcan bariga dalkaasi waa deegaanka Soomaalida, Hararida iyo qaybo Oromiya ka mid ah oo Harargee la dhaho. Argagixiso gabaad ka dhigataa bariga dalkaasi oo dowladda Itoobiya ay rasmiyan u shaaciso ma jirto. Kooxda Onaag Shene ama OLF kama dhaqdhaqaaqaan inta badan gobolkaasi, howlgallana kama fuliyaan. Sidoo kale shabaabkii galay burahaasi Baali dowladdu waa ay dabooshaa xogtooda, inta badanna ma ay sheegto. Sidoo kalena sheegidda magacyadooda kalama gabato. Warmurtiyeed kasta ama wareegto kastoo ay soo saarto si toos ah ayay kooxaha argagixisada u carab dhabtaa dowladdu, iyagoon ka meermeerin ayay toos argagixisada magacyadooda u magac dhabaan. Balse argagixisadani magacyadooda la maldahay oo la qarinayo yay noqon karaan. Soo dhallinyarada difaaciisa galbeedka City looma hubinayo bustihii argagixisada. Sidoo kale waxaa qayb ka ah qormadani, argagixisadu waxay ka faa'iidaysataa daldaloolada yaryar, iyagoo sii dhex maraya khalkhalna gelinaya nabadda gobolka. Waxaan gudaha u galnay ayay dhaheen goobtii uu ka socday qorshahan, taasoo lagaga hortegayo in muwaadiniintu soo galaan dhulkooda dibna loogu celiyo. Dabcan meelaha ay sheegayaan inay galeen waa Cundhufo oo ay shalay gaareen milatariga, Soomaaliduna diideen inay joojiyaan duulaanka ay ku qabsanayaan magaaladaasi. Shacabka la leeyahay waa loo diiday inay soo galaan magaalooyinkaasina waa Canfartii ka carartay magaalada Cundhufo maalinimadii shalay. Waan ay isku dayeen inay arrimahani ku qaboojiyaan milatariga oo ay Soomaalida ku baajiyaan duulaanka ay wadaan ayaa ka fashilmay. Soomaaliduna waa ay diideen inay joojiso duulaanka ay ku xoreysanayaan dhulkooda galbeedka City. Waxay ku sheegeen qormada qaybo ka mid ah, iyagoon meel toos u carab dhabin, in hub sharci darro ah, maandooriyaal, ganacsiga sharci darrada ah iyo wixii la mida ahba caadi ay ka yihiin gobolka. Dabcan waa bariga dalkaasi. Xoolo-dhaqatada galbeedka City ee xoreysanaysa dhulkooda waxaa gacantooda ku jira ayay ka dhigan tahay kumanaan kun oo hub sharci darro ah. Ma ahan askar dowladeed, xaggee ayay hubkaasi tirada badan ka keeneen oo weliba ay ku dagaalamayaan? Waa ha laga aruuriyo oo ha la dhufaano iyagoo soo taagan si ay Canfar daleel cidla ah uga helaan dadkaasi. Gabagabada qormada waxa ay ku sheegeen milatarigu inay tallaabo qaadi doonaan oo aysan dhowran doonin. Sidoo kale sawirada ay ku lareen qormadani waa kulankii ay Soomaalida kula qaateen duleedka Cundhufo kadib markii ay halkaasi ku hakiyeen, iyagoo ugu baaqaya inaysan gelin gudaha magaaladaasi, walow ay ka dhaga adeegayeen Soomaalidu. Sawirada midigta xiga waa dhallinyarada dareeska maleeshiyada sidata, sidoo kalena kabaha dacaska wata, waa Soomaalida, halka kuwa bidixda taagan ee dareeska milatariga sitaa qalabkoodu u dhammaystiran yihiin ay yihiin milatariga Itoobiya. Arrintani ma ahan mid la dhayalsan karo. Milatarigii la filayay in ugu yaraan hawsha dhex ka noqdo ayaa u muuqda kuwa dhinac ka raran oo toos u garab istaagay Canfarta.
Iyagoo Soomaalida moorada ka saaraya, walow marwaley ay hiildhabaale u muujiyaan qowmiyad kastoo ay Soomaalida ishayaan.